Ma jiro mas-uul, ma jiro walaa wax dhamasa laydhaa walaa wax kale. Ilaahay baa naga mas-uula, Ilaahay baa naga mas-uula, Ilaahay baan isku dhiibnay. Intaana hana naga caawiyo, intaa gurmad degdega ha noo yimaado. Waa ka eegaag, gurmad degdeg ahna nala soo garo, intaana noo qabto.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaan u nimidnay halkan oo ah kawaankii Boorama. Waxaan u nimidnay dana badan oo naga daadsan daraaddeed. Waxaa ka mida xoolaha iyagaa daranyaysan ee ku xidhan cadceedda ee wakhtina aan lahayn darteed waan u nimidnay. Waxa kalean u nimidnay sannado badan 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 raggiina haystay ee mas-uuliyadda kawaanka ku shaqo lahaa oo aan waxtar ka weynay, oon nadaafad ka weynay, oon waxqabasho ka weynay, oo xoolaha iyagii ay waxba ka waayeen ayaan markaa annagu imika aan isnidhi, mar hadday sidaa tahay oon cidina inoo maqnayn, ceella aanu inoo qodnayn, ina kiciya. Haddaan nahay haweenkii nafaqada Boorama, ina kiciya, aan wax qabsanno, waxaan haysanno iyo waxaynu bakhaarada ka amaahanaba aynu ku dhisanno xoolaheennii hadhkiisii. Intaasay itaalkayagii noqday aan hor joogna imika. Intaasoon dee in yarba ahayn. Waxaan annagu dee iska ururinay dhexdayada haddaan nahay haweenkii iyo waxaan bakhaarada ka soo amaahanayna, hantidayadii intaasay gaadhay. Waxaan markaa u sheegaynaa dhammaanba Somaliland, hadday tahay dowladda sare, hadday tahay dowladda hoose ee Boorama, hadday tahay barasaabka, hadday tahay aqoon-yahanada, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay uqaasha, hadday tahay odayada waddanka ee waxgaranaya, waxa hadday tahay culimaa udiinka, waxaan ka codsanaynaa itaalkayagii halkaasuuna dhigay, awood kalena ma hayno, Ilaahay baa awoodda iskale, in nala caawiyo oo naloo soo gurmado oo intaa aan itaalkayagii gaari waayey uu waddankuna caawiyo ayaan doonaynaa. Waxaa kaleen doonaynaa een maanta halkan u nimidnay saddexda oday, saddexda nin ee laloo dhiibay ee na haysta, een waxtar noo lahayn, ee nagu suga bisha bisheeda intay gaadhaysa ciidda Carafo, lacagta xoolaha tugrigu qalaayo marka ay timaadee masaakiinaha loo qalayo, lacagta ay ku qaataan kawaanka ee iyagu ay qaybsanayaan, aan ood u siinayn xoolaha, ood aan xoolaha u siinayn, jiingad iska daa, loox iska daa, ood bayna u siinayn. Daranyo badan baa meeshaa nagu heshay. Xoolaha iyagu habeen walba waraabaa qaata, cidladaabay iyay galaan habeen walba. Waxa maxay ahayda waxa naga dhinta xoolo, qaar way isku marmaan, qaar xoolihii waraabihii waa kan dooxa jooga, halkanuu ka qaata, halkanuu ku cunaa. Cidi nooma magdhowdo, cidi wax nagama tarta, cidi wax nagama siiso, balanbal wax noo hadhay ma jiro.
Waxa weeye halkan dadka danta halkan u nimidna waxaa ka mid ah annagoo maxay ahayday ururkii nafaqo ka tirsan. Xoolaha iyagu saasay siday gabadha ayba hadalka u dhigtay, saasay u dayacan yihiin. Cadceed hadday tahay, cir hadday tahay, dugaag hadday tahay, sidaasay cidlada casaartay ugu oodan yihiin. Way dareeraanoo way hallaabaanoo waa lama helo, halkaasuu waraabuhu ka dareersadaa. Waxaan la hadlayaa maamulka gobolka Awdal ayaan la hadlayaa, hadday heer degmo tahay aya hadday heer gobol tahayba. Indhahay waad naga laabateen, xildhibaanna haddaad tihiin, indhihii waad naga laabateen. Dada la danaynaya ma nihin, dad maxay ahayday waddanka u tirsan ma nihin. Waxa weeye taaggayagii halkaasuu na dhigay, intaasaan qabsannay, intii hoostiina waan awood baan u weynay waxaan ku qabannay, waxaan xoolihii ku xorayna. Xoolihiina sidaad arkaysaan bay u dayacan yihiin. Waxa weeye gobolkii, maamulka gobolka, haddii aadna danaynaysaan si deg dega hala noo soo gaadho. Nimanka meesha kawaanka haystana hala naga qabto, hala naga qabto, hala naga qabto nimanka.
Halkan waxaan u nimidnay hawshaas hortayba la sheegay, hadalku waa sidaa la sheegay. Nadaafad darro aad u badan baan ku qabnaa nimanka iyaga ah ee laydiin soo sheegay. Waa sidaa laydiin sheegay arrinku. Qofka hadle ee yidhaahda sidan waa sidee, maxaad sida noogu gelaysiin, nadaafad darradani maxay ahayd, laba askari oo diiran bay noo keenaan. Labadaa askari baa na kaxaysa, waa nala xidhaa. Annagoo hilibkii noo yaalla miiska iyaana laga kaxeeyaa, waa nala xidhaa. Ma hadli karno, ma juuqi karno, ma jabqi karno, waxna nooma taraan. Sidaa laydiin sheegay weeyaan. Meeshana waan maxaydan waad arki doontiinoo waad ka daawan doontiin nadaafad darradeeda iyo qarmuunka yaalla. Nimankaas saddexda ah ee laydiin sheegay, waa sidaa laydiin sheegay, hana laga qabto, hana laga qabto, hana laga qabto dowladda. Waa sidaa laydiin sheegay.
Annagu waxaanu ka hadlaynaa maanta nimid danta halkan nimid waxa weeyaan xoolaha iyagaa dayacan ee cidlada la dhigay ee saddex ehlow naarinta loo dhiibay. Ilaahay wejigiisa inay joogsanaysa moodayaan, hadday doonaan xashka tegayaan, xoolahana dayac halkaa kaga tegayaan. Ilama aha aniga de Ilaahay wax kama aqbalaya ila tahay aniga say la tahay. Ragga hana laga qabto, ragga Tukriga ee maxaan ku dhaha kusoo talagelaya kawaanka ee doonaya inay xoolaha ugu qalaan masaakiintana kuma soo talageli karaan. Niman kaloo maamul ma joogo, waxaan gasaarka nafaqaan ahayn soomaydaan garan. Marka waxaan doonaynaa oon madaxda la hadlaynaa, oon maxaan ku dhaha awqaasha la hadlaynaa, culamaudiinka la hadlaynaa, oon madaxweynaha la hadlaynaa, waxa weeya in laga qabta ragga oo nalaga qabta 100%. Haddiina laga qaban waayena dhiig baanu ka daadinaa, dhiig baanu ka naqaanaa, dhiig dhiig. Neefka ayaga haddaanu ikhtiyaar u leeyano gurigayga geysano oon idhaa nadaafad la'aanta kuma gelayno, sidan kuma gelayno, xoolaha cidla yaala kuma gelayno, arsaaqad baan ka doona aan leenahay, waxay ku leeyihin kuma dhici kartaan, kuma dhici kartaan. Boolis diiran baa subax baa la ii keenaya ilmahaygaba. Marka waxa weeye haddii lanaga naxayo islaan la yahay oo adduunyada aakhira waxba layskuma qabta, ifka wax laysku qabanayo, hana laga qabta nimankaana. Haddii kale wixii ka dhaca xoolaha, wixii ka dhaca idinkaa ka mas-uula, dowladda idinkaa ka mas-uula. Waxa weeye hangarka iyagaasina waa cidlo. Lacag way haystaan, way haystaan, lacagtii hore u qaateen intaasana meesha haystaan, waxay lacag naga shubeen annaga ay ka qaadeen Kuweydna ka qaadeen, qolada Kuweyd ka qaadaan, Tukriga ka qaadaanna way haystaan, bangiyada u taalan, waxay wax ku qabsanayaan ee cajeedaha ku tegayaan ee awlaadaha ku bilan, jaamacadaha kaga bixinayaan, waa lacagtii xoolaha ay ka qabsadeen. Marka waxa weeyaan ha looga qaado lacagtayda, ha looga, way hayaan lacagta, hana looga qaado.
Waxa weeyaan halkan waxaan u nimidnay haddaanu nahay ururka haweenka ee Nafaqa ee gobolka Awdal, iyada oon dhibaatooyin badan ka tirsannay labadii qole ee iska kaaya daba martay. Ta u horreysaa dowladda hoose ahayd, tii dambe ku xigtayna shirkadda magaceegii horta maxay ahayd? Dhabasta la odhan jiray ay tahay. Dhabastu nagu dambaysay. Dhibaataan ka tirsananaa, xoolaha iyagii way dayacan yihiin, annagu waan dayacannahay. Meelay galaan male, roob kama galaan, cadceed kama xeroodaan, caafimaadkooga cidiwar uma hayso, halowgooga cidiwar uma hayso. Haddii aan hadallo oon idhaahno war haddaan hadallo maxay sidani ku dhacdayna, dhibaatooyin badan baa noo imanaya oo xaggooga dowladda iyaga oo kaashanaya ay nagaga imanaysa, ay tacshiirad nagu gaarsiinaya, nagu xidhayaan, ay nagu dhibaataynayaan. Sidaa darteed dowladda hoose, maayirka, badhasaabka, guddoomiyaha muxuu ahaaye gobolka, waxaan ka codsanaynaa in dadka yagaasi dactaraysan ee tamar u waayey meeshii ay adduunkooga u hadhaysanayeen ay halkaa ku joogsatay in lana caawiyo, wax lanoo qabto, lana arko dhibtana haysata. Xoolaha carafada imanaya, Tukrigu keenaya, halkaa la keenayo, cod baan ka bixinay, waan diidnay, maama iman karaan. Annagaa maanta meeshii maamulka haysanana, maadaama aan cid noo maqan iyo ceel noo qodan midna aanay jirin, annagiibaa diidnay, mana noo soo geli karaan. Haddii ay dhacdo oy timaaddo inay yimaadaan dacmo, annagana la soo maraya, shuqula lanagu leeyahay.
Meesha waan ku raagay, waan ku gaboobay. Maamul darrada saakana haysata maayirow maanaan arag weligayo, maanaan arag weligayo. Marka saddexda khaayina meesha haysta halanaga bedelo, halanaga bedelo. Niman yow kalluun bay cunaan kiimankii Yurube, kormayeerigii dhaarsanaa ma dhunyade, karse garowga Faransiisba waa kuudadaa weli. Qabri mala haddaa yar hadduu qaamidkii gale, qarri oodan iyo meel xun baa lagu qisaasay. Inaad qaayahaa tahay iyaan helay qiyaastii.
Wataa xoolaha dayacanad arkaysiin, waa kuwa cadceed, nolol xumo, roob. Waadiga arkaya adhiga nolol xumada ku nooshiin. Neefkaa qalla cadceeddaa naga disho wuu casaadaa. Saddex dhawaad baan dandoona iibana waan qasaarnaa. Ciil iyo cawadaraan ku dhaa. Waa kuwa xoolaad arkaysiin, waa kuwa halkii ay xoolahay tigaaday daaqila, waa kuwa laga afqabto taa tigaaday cuni lahaayeen. Labada duhurnimo lagu soo xidhaya halkaa, halkaa waxaa lagu soo xidhaya labada duhurnimo. Haddaanu ka adhiga noo xidhaya bedeli lahayna waana na xidhayaa, ikhtiyaarba maba lihinba. Haddaanu xoolaha kii raaci ahaa iyagaa ka mas-uula, ka qalaya iyagaa ka mas-uula, ka kaxayna gebigooga iyagaa ka wada mas-uula. Haddaan hadallana waana na xidhayaa, lacagtana waa la gurayaa. Suc waa 50,000 buu igu taagan yahay kharashkiisu. Arigu waa 75 neefku, 50,000-na looda sacaan bixiya. Ikhtiyaaru ma lihin. Waxaan ku heshiinay maalintii saddexda ninaan haysta, waxaan ku heshiinay lixda ina noo keena cadka, dhibaatada kale noo dheer, lixdana nooma keena, sagaalkana noo keena. Haddaan hadallana waana naxidhay, askari baa noo tago, lacagtii aan waxaan bixiye 50-kii kunbaa laii soo siinaya laaluush, waa la igu xidhaya. Marka waxaan leenahay hana naga qabta saddexda rag.
Xashka tagaya masaakiintooda dayacan miyayna arkayn? Intuu xashka ku tagay muu xoolaha ku dayactiro? Dhulkaa dhisan, dhulkaa darayaysan miyuu noo dhisa? Masaakiintoodii baa nahay, dad masaakiinaa nahay, dadkaa ma inaga nagu dayactiraan?
Dadkoogii oo baahan baane, xoolahaygii baa dayacan, lodaydii baa dayacan, dhulkaas waan wada dayacanna, mayna ku dayactireen.
Mas-uul ma jiro, mas-uul ma jiro, walaa wax dhamasa laydhaa, walaa wax kale. Ilaahay baa naga mas-uula, Ilaahay baa naga mas-uula, Ilaahay baan isku dhiibnay. Intaana hana naga caawiyo, intaa gurmad degdegi ha noo yimaado. Waa ka eeg, gurmad degdeg ahna nala soo garo.